Guddoomiyaha maxkamadda sare, golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka sharafta leh, guddoomiyaha gobolka Banaadir, taliyayaasha ciidanka qalabka sida iyo saraakiisha sare, diblomaasiyiinta nagala soo qayb gashay oo uu ugu horeeyo safiirka ee dalka Turkiga saaxiibaha nahay, walaalaha nahay, howlwadeennada gobolka Banaadir, marti sharafta kale oo ka soo qayb gashay oo aan halkan ka arko ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Cusmaan Kalluun, Jaamac Yare iyo Jenaraal Axmed Ismaaciil, hobollada Waaberi oo ah hooyada fanka, bahda saxaafadda, guud ahaan shacabka na daawanaya iyo kuwa halkan jooga, guud ahaan waxaan idinku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah mahad leh oo caawa suurtageliyey inaan halkan isugu imaanno. Waxaan u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada xafladdan weyn. Waxaan u mahad celinayaa qof walba oo ka soo qayb galay munaasabaddan weyn oo aan u dabaaldegayno 26-kii Juun. Waa 59 guuradii ka soo wareegtay maalintii ugu horreysay oo dhul Soomaaliyeed oo xora calan Soomaaliyeed uu ka babado oo laga taago. Waa maalintii halgankii dheeraa oo dhibka loo soo maray laga mari dhaliyey oo Allaha u naxariistee Cabdullaahi Suldaan Timacadde oo qiiraysan ereyadiisii waddaniyadda ku dheehnayd taariikhdana gashay uu ku yidhi: "Sarreeyo ma nusqaamo, aan siduu yahay eegno ee kaana siib kana saar." Calanka Soomaaliyeed goobtii u horreysay ee laga taagay waxay ahayd beertii xorriyadda ee magaalada Hargeysa, taasoo qof walba oo Soomaaliyeed shucuurtiisa iyo dareenkiisa ay taabatay. Halgankii gumaysidiidka iyo Soomaalinimo wuxuu ahaa mid ka soo bilowday gobollada waqooyi, inkastoo gobollada koonfureed naftigoodu ay aad ula dagaaleen Talyaaniga. Waxaa hogaaminaya dhaqdhaqaaqaas waqooyi ka bilowday Allaha u naxariistee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Halgankaas gumaysidiidka ah waxaa halkaas ka sii waday ururkii SYL ay hogaaminayeen 13-kii dhalinyaro oo noqday kacdoonkii wada gaaray Soomaali oo dhan. Sidoo kale halgankii gobonimo doonka Soomaaliyeed ee gobollada waqooyi ee Ingiriisku gumaysan jiray waxaa ka kacay oo hor kacayay ururo la yidhaahdo National United Front, United Somali Party iyo Somali National League. Soomaalida waqooyi waxay ahaayeen kuwii ka diiday taladii gumaysiga Ingiriiska inaysan la midoobin koonfurta Soomaaliyeed, ayna diideen inay gooni u istaagaan oo ay Soomaali la lahaadaan dowlad qura. Waxay ahaayeen kuwii awooddoodu iyo halabuurkooda u isticmaalay baahinta iyo faafinta dareenka waddaniyadda Soomaali oo qura, Soomaali oo qab leh, Soomaali oo ku wada nool hal dowlad iyo hal calan. Waxaa xusid mudan in suugaantii Soomaalinimada iyo waddaniyadda abuurtay ay ka timid badankooda abwaanadii ka soo jeeday gobollada waqooyi. Abwaanadaasi waxay ku reebeen ummadda Soomaaliyeed dareen waddaniyad iyo waddan jaceyl iyo ilaa maanta ay ku abuuran tahay dadka Soomaaliyeed quluubtooda. Waxaa la soo maray duruufo adag oo aad iyo aad u adag oo lumiyey hankii iyo himiladii ummadda Soomaaliyeed ku taaminaysay xilligii gobonimo doonka la ahaa. Nasiib darro, duruufahaas Soomaali oo dhan ku dhacay ay keentay qabjab iyo in la quursado dadkeenna meel walba ay joogaan, bacdamaa aan kala qaybsanaanay. Haddii markii ay dadka waqooyi ay hormood u ahaayeen dareenka gobonimo doonka iyo waddaniyadda, waxaan hadda ugu baaqayaa inay hormood ka noqdaan Midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya, si aan caqligeenna iyo cududeenna iyo hadafkeenna u mideenno, kana shaqayno mustaqbalka ubadkeenna iyo maslaxadda dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in dowladdan ay ku hoolan tahay soo celinta sharafta iyo karaamada dadkeenna ee ay horey u lahaan jireen iyo buuxinta kaalintii Soomaaliya ay ku lahayd beesha caalamka. Si taas loo hirgeliyo, Soomaaliya waa inay noqoto dal nabada, ku guulaysata midnimo, kuna tallaabsata horumar. Sidaas darteed, midnimo, wadajir iyo cududdeenna aan isu geyno ayaan kaga gudbi karnaa tartanka ka socda adduunka ee ah dhanka horumarka ama siyaasadda iyo dhaqaalaha. Tartankaas cusub lama jaan qaadi karno haddii aynan u midoobin, haddii ummaddayna, ummadda Soomaaliyeed aysan u midoobin, awooddoodana aysan isu keenin. Si taas loo gaaro, waxaan mar kale ugu baaqayaa ama aan ku baaqayaa in wada hadallada Soomaaliya iyo Somaliland aan dardargelinno. Waxaan ku soconnaa muddo 30 sano ah hadda oo ummaddeenna, ummadda Soomaaliyeed, uu wakhti badan ka lumay, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaa loo baahan yahay in runta la wajaho oo si walaaltinimo leh wada hadalkii hakadka galay halkiisii laga sii wado, la isxog waraysto, la daaweeyo nabarradii laga dhaxlay duruufihii adkaa ee ina soo maray. Waxay dowladdu diyaar u tahay in la lafaguro oo miiska la soo dhigo wax kasta oo lagu kasban karo ama kalsooni lagu siin karo shacabka walaalaheena ee Somaliland, oo looga bogsiin karo dareenkooda, si wadajir ahna loogu sixi karo khaldaadkii ay keeneen marxaladihii aan soo marnay. Ummadda Soomaaliyeed ma kala maaranto. Waxaan dhallinyarada leeyahay, ayagaa iska leh mustaqbalka, waa inay bilaabaan dood cilmiyeedyo lagu falanqeynayo mustaqbalka Soomaaliya ee qarnigan 21aadka ah ee aan ku jirno iyo sidii aan uga habsaannay caalamka intiisa kale. Maanta waxaan u dabaaldegaynaa waa sharaftii, qiimihii, qabkii dadkii gobollada waqooyi ee calankii ka taagay beertii xorriyadda ee Hargeysa iyo dowladdii iyo midnimadii ummadda Soomaaliyeed ee u keeneen inay noqoto ummadda jirta oo caalamka aanu ku leenahay sharaf. Waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dadaalkii iyo halgankii la soo maray. Ma doonayno inuu meel dhexe ku lumo. Dad badan ayaa u dhintay, dad badan ayaa u lumiyey hantidoodii, dad badan yaa mustaqbalkoodii ku lumiyey inay Soomaaliya ay midowdo. Maanta taariikhdaa noqonaysa waxa qof walba oo Soomaaliyeed, ha joogo waqooyi ama ha joogo koonfur, ay ka qabtaan midnimada iyo wadajirka ummaddeenna. Waxaan hubaa in kala qaybsanaan inaysan siinayn sharaf iyo dowladnimo iyo karaamo iyo horumar inaysan siinayn. Waxa keliya aan ku gaari karno waxay tahay inaan ka gudubno qabiilka iyo qabyaaladda, aana u shaqeenno qarannimo, aan u shaqeenno. Taas weeye waxaan kula tartami karno caalamka. Ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Insha Allah waxaan sugaynaa wiigan, wiigii xorriyadda oo nagu soo aadan bisha Julaay 1deeda, oo ah isu taggii koonfur iyo waqooyi. Waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.